Ti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan idinkugu gudbinaynana waxaa qeybka Muuse Biixi oo ciidan culus kula wareega xarumihii komishinka doorashooyinka magaalooyinka Hargeysa iyo qeybo ka mid a gobolada Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey mucaaradka oo waaga uu ku baryay iyo xiisad dagaal oo taagan xilli Muuse uu qaadacay isku dayo ay mucaaradka guulo aan weli lagu dhawaaqan ku sheeganayeen. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa loolanka doorashada Somaliland oo meel xasaasiya maraysa iyo iskudayga Muuse uu mar kale doonayo inuu kaga badbaado guuldarooyin culus oo loo xambaariyo. Arrimaha siyaasadeed ee Somaliland ayaa qayb ka haya wararkii ugu dambeeyey xilliga rasmiga ee lagu dhawaaqaya natiijada doorashooyinka, xilli ciidamadii ugu cuslaa uu Muuse Biixi ku xoojinaya amniga xarumaha xilligan ay ku sugan yihiin komishinka doorashooyinka iyo sanaadiiqda codadka. Qodobada iyo kuwo kale goortaan ayay qayb ka noqon doonaan. Sidoo kale baahinteena waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey Jubbaland iyo dowladda dhexe oo dagaal culus ka dhex xurtay xilli mucaaradka oo afka furteen kuna eedeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud mid duminaya dalka. Qodobada iyo kuwo kale goortaan waxay qayb ka noqonayaan baahinteenna. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birbagana YouTube. Saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyo aynu goor walba halkan oo bayaana ku daahqaadna. Aan ku bilowno. Mid ka mid ahaa dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ee ciidan ayaa laga dareemayaa xarumaha magaalooyinka inta badanba Somaliland ay xilligan ku sugan yihiin xarumaha komishinka doorashooyinka ee sanaadiiqda codadka yaalaan, kadib tillaabo uu qaaday madaxweynaha xukunka jooga Muuse Biixi Cabdi. Biix ayaa ciidamadii ugu xoogganaa waxaa la xaqiijiyay inuu duldhiga xarumaha komishinka doorashooyinka Somaliland oo maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyay hadalhayn baaxad leh ay taalay, kadib markii Somaliland siyaasi si weyn looga yaqaanay sidoo kalena ahaa madaxweynihii Axmed Maxamuud Sinaayi uu geeriyooday lagu mashquulsanaa saacadihii ugu dambeeyey. Tillaabo ayuu qaada Muuse Biixi uu ku tilmaamay inay tahay mid xilligan boorka looga jafayo isku dayo ay mucaaradka doonayaan in doorashooyinka Somaliland ay ka dhigaan mid ku shubasho ah. Biixi ayaa la xaqiijiyay ciidamada araariyooda iyo qaybo ka mid a madaxtooyada inuu duldhiga xarunta komishinka doorashooyinka ee weyn ee magaalada Hargeysa, Borama iyo sidoo kale Berbera. Tilaabadan ayaana ah mid durbadiiba fajac culus iyo cabsi ku abuurtay garabyada mucaaradka oo leeyihiin qaybo ka mid a codadka ayaa la rara karaa ama waa lagu shuban karaa, maadaama saacadihii ugu dambeeyey codadka xisbiga Kulmiye iyo rajadiisa ay kor usoo kacaysay. Ilaa iyo haatana komishinka doorashooyinka ayaa uga digaya shacabka inay qaataan go'aanada inta badanba mucaaradkii u abaabuleen oo ah Wadani ayaa guuleystay, iyaga oo leh wax walba bannaanka iyo imaan doonaan saacadaha soo aadan xilliga lagu dhawaaqaya natiijada ka warsuga ee xilligan yaa la abuurin colaado iyo kacdoonno adag oon la ogeyn natiijada laga dhexli karo, maadaama ay leeyihiin mucaaradka guuldarooyin ayaa lasoo dasri karo. Ila xogogaal ayaa xaqiijiyay Muuse Biixi Cabdi inuu xarumahan uu amray qaybo ka mid a saraakiisha ciidamada oo kulan degdega uu la yeeshay xaqiijinta amnigooda, maadaama la yiri waxaa looga mashquulay dhinacyadan saacadihii ugu dambeeyey arrimaha tacsida iyo sidoo kale aaska qaran ee loo sameynaya madaxweyne hore ee Somaliland Sinaayo. Sida xogta hoose ay tilmaamaysa, tillaabada Muuse Biixi oo ciidamada culus ku duldhiga xarumihii komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa ah mid qalqal baaxad la durbadiba ku abuurta mucaaradka, islamarkaana ay kaga cabsanayaan inuu qaado tillaabooyin ay ugu magacdareen inay tahay mid ku shubasho ah. Si walbaba ha ahaatee, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligan wada tillaabo walba oo guuldarooyin culus ugu xambaarin karo garabyada kasoo horjeeda oo qayb uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey guulo waaweyn ka sheeganaya arrimaha doorashooyinka Somaliland. Ma muuqato isdhiibitaan Muuse uu xilligan ku dhawaaqay inuu tanaasulayo haddii xitaa laga adkaado, oo waxaa muuqataba la leeyahay dhaqdhaqaaq iyo mar kale in uu dib boorka isaga jafay doonayana in uu la yimaado isbeddel iyo xawaaro sare. Doorashooyinka komishinka ayaa la filayay natiijada guddoonkoodu inay ku dhawaaqaan saacadaha iyo maalmaha soo aadan. Wax walbana waa isbedeli karaan oo filashadii markii hore la qabay waa ay ka duwan tahay xogta sida ay tilmaamayso. Xisbiga Kulmiyana waxa uu qayb ka helay codadka ugu sarreeya ee Somaliland laga dhiibtay. Muuse Biixi Cabdi 7 sano oo kale ayuu doonaya inuu Somaliland hogaanka usii hayo, 5 sano oo sharciyaheed iyo 2 uu ku darsaday iyo mar kale oo dheeraad ah oo xukunkan u tartamay. Si walbaba ha ahaatee, loolan baaxad ayaa ka jira doorashada Somaliland, welina laguma kala bixin halka ay xigaan codadka, inkastoo loo saadaalinaya inay ku guuleysan karaan xisbiga Wadani oo xilligan ka faa'iideysanaya nacayb badan oo dhinacyada dariska iyo sidoo kale gudaha Somaliland shacabka qaybtooda ay u qabeen Biixi, taasi oo eedeymo culus oo badan loo saarinayay. Tanina waxaa laleeyahay waa fursad mucaaradka mar kale siin karto tillaabo weyn oo ay kaga guuleystaan Muuse Biixi Cabdi.
Tillaabada caawa ciidamada culus ee xukuumadda madaxtooyada ku duldhigtay xarumihii komishinka doorashooyinka ayaan la ogeyn tillaabada ka dhalan doonto, balse waxaa la xaqiijiyay saraakiisha qaybtood inay kulan la yeesheen guddiga iyo xarumahan dhinacyada mas-uuliyiinta uga ah komishinka doorashooyinka Somaliland. Hadal dhowaan ka soo baxay ee guddiga komishinka ayaa dhanka kale digniinka madambaysi lagu diray abaabulka mucaaradka qaybtooda ay wadaan iyo mas-uuliyiin sare iyo xubno ka tirsan madaxda ururada, iyadoo la sheegay in ay xilligan tahay tillaabooyinka ay hurinayaan mid halis gelin karto jiritaanka Somaliland, sida hadal ku dhigeen, maadaama warar aan run ahayn baraha bulshada ay ku faafiyaan. Sheegashada inta badan guulaha isaga xiga ee ururka Wadani ama xisbiga ayaa ah mid dood badan la gelinayo oo ah dhab ahaanshaheeda. Si walbaba, Muuse Biixi ayaa qaaday tillaabo degdeg oo xilligan cid walba looga fogeynayo dhaqdhaqaaqeeda iyo inay xoga ka helaan arrimaha xarumaha komishinka doorashooyinka. Tanina waa mid la leeyahay mar kale waxay qaadi karaa xisbiga Kulmiye in uu tillaabo kushubasho ah dhanka u qaado, taasi oo ay ka digayaan mucaaradka, qayladhaan baaxadlana ay ka dirayaan oo ah waa codadkeena ayaa la dhici karaa ama uu ku shuban karaa Muuse Biixi Cabdi. Si walbaba ha ahaatee, mid ka mid ahaa loolankii iyo sidoo kale legdanka siyaasadeed ee saysiga mucaaradka iyo xukuumadda ayaa si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo sidoo kale qaybo ka mid ah magaalooyinka kale ee gobolada ee weli aan sanaadiiqda codadka laga soo xambaarin. Tanina waa tartan xoogan oo garabyadani ku dhex maraya halkaasi. Qaybihii dhexe wararkan ayaa daawanaysa bagana YouTube-na ku bir. Markaana khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland iyo mucaaradka ayaa faraha ka baxay. Puntlandna banaanjoog ayay ka taha korayana ka fiirsanaysaa xilligan sida ay dhinacyadan u hardamayaan. Tillaabada ay baarlamaanka Soomaaliya maanta ku ansixiyeen ama ay ku meelmariyeen dhisitaanka guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha madaxa bannaan ayaa durbadiiba albaabo cusub furtay iyo mar kale sawaariikh siyaasadeed oo laysku adeegsanayo mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tillaabadii maanta baarlamaanka ay qaadeen si cad u qaadaca kana hor yimid, waxayna shaaca ka qaadeen in tillaabada ay tahay mid xasaasiya xilligan oo horseed u noqonayso kala geynta iyo guud ahaanba midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Tillaabada maanta ay baarlamaanka qaadeenna waxay ku tilmaameen mid caqabeed hor leh ku noqonayso in ay ansixiyaan arrimaha doorashooyinka oon heshiiska lagu ahayn. Sida madaxweyne Sheekh Shariif oo hadalku dhiga, waxa uu sheegay in xilligan halis ay ku jirta dowladnimada Soomaaliya, isagoo sheegay in sida doorasho qof iyo codol lagu gaari kara aysan ahayn tillaabada maroqsiga iyo xoogga Xasan Sheekh Maxamuud adeegsanayo, beddelkeedana taas ay tahay mid halis iyo kala habow dowladnimo abuuri karto. Dhanka Jubbaland, go-aanka baarlamaanka kadib go-aan ayaa kasoo baxay. Axmed Madoobe ayaana qaaxayn dowladnimada iyo sidoo kale shuruucda ee dastuurka ay ilaalinaysa Jubbaland, beddelkeedana dowladda xilligan ay indhashareer u xiratay baabi'inta Soomaaliya, sida hadalku u dhigeen, iyagoo qaaxayn baarlamaankii Puntland iyo Jubbaland ku matalayay deegaanadaasi, islamarkaana baarlamaanka qayb ka haysan joogin. Xildhibaanada kalfadhiga ayaana lagu tilmaamay inaysan ahayn 178 mudano oo ay xaqiijisay golaha xildhibaanada shacabka qaybo ka mid a hoggaankooda. Si walbaba ha ahaatee, Jubbaland ayaa xilligan iyo dowladda dhexe iyo mucaaradka Puntland ayaa xiisadooda halkii ugu sarreeya gaara, hadalla kulul ayaana hawada la isku mariyey, waxaana muuqata Xasan Sheekh Maxamuud in markan lagu dhagan yahay iyadoo la ogeyn tilaabadan sida dhaqangal uga dhigi doono. Baraadka xilliga waa naga intaasi, dib intaa u kulmi doona, nabadgelyo.